Ha u jebin dhaya.
Ha u jebin, ha u jebin. Xaasid waa nimanka, xaasidiin waaye. Ma jeclo gabar oo yacni ayaga ka aftahansan, ka war badan, yacni ka hadal wanaagsan ma jeclo.
Xaasidiin waa.
Ah, ma jeclo.
Hadda fiiri Cabdulaahigaas diiflahaas, ana wuxuu leeyahay way dhaqan xun tahay barar iyo daahirtaas. Daahirtaasoo tala taraamoo yaala soo maaragtay kibar miskiin oo la kufsaday oo faham fiican iyo la dhahay, oo wuxuu ku yidhi caawi baa la yidhi waa la kufsaday. Markaasuu yidhi yaa la yidhi way duubantaa xataa. Markaasuu dhahay shuunta adeer, shuunta lagaaga biyo bax, waa raaxaysatay kabood. Waxbaa uu arkay kufsiga lagu kufsaday oo gabar yidhi oday weyn waay haye.
Ka waran?
Indhageyse odaygan talo oo diifla la dhahaa, Cabdullaahi diifla la dhahaa, wuxuu ku dhaartay inuu nin oo ku wasa meel baraag ah. Dhaqan xumo ta weyn maa jirto ninaan baraag ku wasa.
Waa dhaqan xumo weyn waa waxaas. Haddana waxaaseeta lagama hadlaayo, lama dhahaayo nimankan waa qaldan yihiin, wax diinta ka baxsanay sameeyeen ay ka hadleen lama dhahaayo. Ka waran dumarkaa bisaa la rabaa in la caburiyo oo hadalka lagu celiyo.
Ah, nahay nimanta lama dhahayo saas ya.
Waa qaladkooda, ayagu way isku taageerayaan moogtaa. Dumarka ayakaa la rabaa inay waxaas fahmaan. Gabdhaha la aamusinaya inay diidaan yacni oo gabdhaha ay taageeraan walaalahood ay garab siiyaan ayakaa laga rabaa.
Ah, sax waa.
Marka hadda ciwaanka sababta lagaaga ribooday waxaan u maleynaa aniga inuu ciwaan asaga dukumentigiisa inuu ka bixiyey uu kaala laabtay, saas darteed in lagaaga xiraa laga yaabaa, saas oo riboodka uu lagugu sameeyey.
Haa, saas lee waayo maqal diiflo wuxuu dhahaba dukumiintiga kugu xirana aqaanaa u dhaha ma darata.
Dadkii shalay follow kusoo dhaheen waa joogaan, haddana waa kusoo dhahayaan ka badan.
Maya, hadda sharcigii aa ii maqan. Hadda ninkeyga wuxuu igu yidhi anaa kugu xiraa taada keyga, ani waa ka diiday because sharcigeyga ii maqan, ma darata.
Insha Allah usbuucan buu heli hadduu Ilaah yiraa.
Insha Allah, insha Allah hadduu Ilaahay yaraa.
Ha murugoonna abaayo, farxad weligaa iska faraxsanaa abaayo. Adduunyadaanete bini aadan lama tuso dhibkaada iyo maxaa lahaa murugadaada lama tuso.
Sax. Sax.
Gabar yaroo qurux badanaa tahay, maasha Allah. Waxaa uga baahan tahay malahan dadkan. Waddan sharci lahaa joogtaa, sharci waa haysataa.
Ee abaayo, waxa u murugooda waxay tahay mi fahmaysid miya? Waxa u murugooda waxaa waaye aan sharciga hadda ma haysto. Sharci ciwaanta waa layga xiray, laakiin ciwaanta dee banad lama wada dhihin oo hawada tama wada bixin, fahmaysaa? Ciwaanta sidiisa kale wuu u shaqeynayaa, laakiin waxa laga xiray bas waxaa waaye lifeta. Anigana lifeta inta badan balwad buu ii yahay, waa jeclaa, waa soo galaa. Sidii dadka sigaarka cabo ama qamriga cabo, siday balwadaas u jecel yihiin yayna iskaga dhaafi karin. Anigana dee life iskama dhaafi kara dee marka runta laga hadlo. Marka maadaamaan editaarki aniga waxaa u cishooda maanta waxay tahay dadka xasitaa sharcigooda waa iga baxsadeen. Anna editaara ku xirto ma haysto, ediga ku xirto ma haysto. Wixii weli ilaa hadda taa cadda dadka caddaanka ay iga jiraan, dowladda ay iga jiraan. Wixii farihii waa dhigta, wixii waa helay, laakiin dowladda weli ima soo siin baasaboorka iyo ediga. Yani ciilaya qabto maama marka.
May, waa ku dareemaa abaa, waa ku dareemaa walaahi. Haddana dad aa walaal ka dhiganaysay oo ehel aa ka dhiganaysay inay saas kugu sameeyaan, walaahi xanuun waa abaayo.
Ah, saasaa u ilmeeya baa.
I know abaa, waa ku jecelnaa abaayo, dad badanoo ku jecelaa jiro. Marka dhib ma laha, waxaasa u joojina. Dad xun waa jiraan, dad fiicanna waa jiraan adduunkaaneta.
Dadkan xasid waa aslan. Haddii lagu daawo, haddii waxaa arkaysaa qof GB oo la daawo waayo, adig ku xasdaayo, ku riboodayo. Xaasidnimadu ma wanaagsano. Maxaa qoftaan ku ribooday? Ma lacag buu taa wataa? Maxaa adigaa ku ribooday? Waa qalad.
Hadda fiiri, adoo hadda ciwaan yar wadatid aa 3000 almost ku daawanaysaa. Haddii dadka ogaan lahaayeen ciwaankan inuu kuu furan yahay, kulli waa imaan lahaayeen, moogido.